Waa mahadsan tahay Aweys, adiga iyo bahda Dalsan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaadanayo waraysigan maanta anoo joogo caasimadda ummadda Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho ama Xamar sidii cid aa u taqaanin. Su-aasha Aweys waa su-aal fiican. Taariikhdeyda waa dheer tahay, laakiin waxaan isku dayaa inaan soo koobo. Aniga waxaan shaqo ka bilaabay wasaaradda qorsheynta markaan dugsiga sare ka baxay oon soo dhammaystay shaqada qaranka oo aan ka soo shaqeeyay magaalada Cadale, oo ah runtii magaalooyinka ugu qurxan intaan adduunyada joogay aan arkay, iyo dadka reer Cadalo runtii dad runtii aad soo dhaweyntooda u fiican tahay. Kadibna waxaan galay qorsheynta oo ii noqotay meel jaamacad camal ah oo aan ka shaqeeyey waaxdii la dhihi jiray coordination, xiriirinta. Markii dambena loo bedelay waaxda iskaashiga caalamiga ah ayaan qeybteeda multinationalka ama multilateralka ama hay-adaha caalamiga ah qaybtii ay ahayd aan ka shaqo bilaabay. Waxaana opportunityna u helay intaan qorsheynta joogay inaan dugsi institute qorsheynta ku yaalay oo 2 sano oo la dhihi jiray Institute of Statistics and Applied Economics oo 2 sano ahaa inaan galbihii dhigan jiray, kaasoo aan runtii wax badan ka faa'iiday ama dhinaca economicska, maadada dhaqaalaha ama maadada statisticada oo ah maadooyinkii qorsheynta ugu muhiimsanaa aan wax badan ka bartay. Taasna waxay ii sahashay inaan horumar dhinaca dalacaadyo aan ku helo inaan wasaaradda ka shaqeeyo. Intaan gaaray inaan waxaan ka gaaray inaan noqdo xogeynta gaarka ah ee wasiirka ee wasaaradda qorsheynta. Markaasna Allah u naxariista wasiir waxaa noo ahaa wasiir Axmed Xabiib Axmed. Kadibna waxaan xogeen u noqday Maxamed Cumar Jaamac Dhigac Dhigac oo asagana noo ahaa wasiir ku-xigeen. Labada waa dhinteen, Allah u naxariisto, oo laba nin oo professional ah runtii inaan aaminsanahay inaan wax badan ka bartay muddadii aan la shaqaynayay. Taasna waxay ii sahashay inaan helo waxbarasho dibadda ah si aan usoo dhammaystirto maadadii statisticska iyo economicski. Waxaan helay scholarship ama minxa waxbarasho oo la iigu diray dalka Maraykanka. Meeshaasoo kasoo dhigtay jaamacad la yihahdo Illinois State University oo magaalada Chicago magaalo u dhow oo Normal la dhaho ku tiilay. 4-tii sano markaan jaamacadda dhameeyeyna waxaan ku guuleystay, maadaama institute hore aan usoo qaatay oo Soomaaliya, waxay ii qiimeeyeen labadii sano. Taasa marka waxay ii sahashay inaan bachelor kale aan sameeyo anoo 4-tii sano aan ka gudbin, bachelor oo waxaan qaatay statistics ah iyo bachelor ah wax la yidhahdo mass communication oo la xiriir something wax la xiriiro journalismka, laakiin kuma shaqaynin arrintii journalismka.